Halkan oo ah jaamacadda Gahayr ka soo horjeedkeeda ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ay sameeyeen ardayda ee sanadkan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare dalka u fariista. Marka la eego wararku waxay sheegayaan in ardayda ay yimaadeen wakhtigii loogu talagalay 8da subaxnimo ama 2da saac, taas oo ilaalada jaamacadda guud ahaanba ay ku wargeliyeen ardayda in la dhaafay wakhtigii ardaydu ay imaan lahaayeen oo iridda laga xiray. Intaa kadib ardayda ayaa waxay bilaabeen in ay jaraan waddada isku xirta Ex Control Afgooye ilaa iyo isgoyska Banaadir, halkaas oo ardaydu ay ka dhigayeen dibadbax ballaaran. Inta dibadbaxa uu socday waxaa jiray khasaare kala duwan oo soo gaaray gaadiidka iyo bajaajyada halkan isticmaalayay oo qaarkood muraayadaha laga jebiyey. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ka hortaga rabshadaha, ayaa durbo soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxaana ciidamadu ay xakameeyeen dhibaatadii halkan ka dhacday. Ardayda qaarkood ayaa la arkayey iyagoo gacanta lagu dhigayo, gaar ahaan kuwii samaynayey rabshadaha iyo dhagax tuurka. Qaar ka mid ah macallimiinta iyagu imtixaanka qaadayey ayaan ka waraysanay bal dhibta dhacday.
Saaka wixii meeshaan ka dhacay waa wax tacadi ah oo yacni aad aan uga xunnahay. Waxaan filanaynana ma ahan. Wixii aan filanaynay iyo wixii dhacayna waxaa u dhexeeya farqi weyn, waa la dareemi karaa. Saakay waxaan sugaynay arday Soomaaliyeed oo emishinkiisii iyo dareenkiisiina oo imtixaan gala ku soo baxay, kadibna xaaladda arkaysaan isku bedeshay. Waxaan dareemayaa in xoogaa ardayda lagu tacadiyey. Saakay arday u soo baxay inuu imtixaan galo oo soo baxay 12-kii ee waalidkiis dhabar ka soo dharbaaxeen, ee macalinkiisii la kurboonaya ee daba taagan yahay ee imtixaan soo gal orod, in macnaha maxaa la yidhaha ii sheeg uu mudaharaad isku bedelo iyo rabshado, uu jidka istaago isagoo dareeskii wato, uu wax dhibaateeyo, waa xanuun aad u weyn. Taasna sababteeda waxaan dhihi karnaa dhaliishaas inay qaadanayaan qolyaha dowladda oo imtixaanka ee ku shaqa leh. Sababtee tahay ardayga waxaa waaye wuxuu u baahan yahay tem in la siiyo. 2 saaca saaka albaabka la xiray. Shalay 2 saaca albaabka ay furneed imtixaanka la gelayay, maantana 2 saaca albaabka la xiray. Taas waxaa la rabay inay bilcagsigeedii ay sameeyaan ma ahayne inay ardayga roob baa da'ay. Arday shalay 12-ka maalinkii roobkii aan kicin ku da'ayay isagoo qoyan oo qarqaryoonaya imtixaanka galay, in maanta 2 saac laga xirto waa wax qalad ah.
Runtii timeka lagu talagalay exaamka oo ahaa in 2 saac oo dowladda ay sheegto in la xaroodo, ardayda qaar kasoo dib dhacay. Saas laadligeeda marka ardayda kala bar oo banaanka lagu celiyey, oo waxayna sheegteen in waddooyin qaar ay xirnaayeen, saas darteedna ay usoo daaheen. Marka waxaa dhacday marka imtixaankii in la xiro 2 saacba aan la gelinba oo albaabka la xiro, inkastoo dowladda ay maado xilo dambe la xaliyey la xariyay ardayda. Marka waxaan kula talin lahaa cilad kastoo qabsata iyo wax kastoo qabsada inay si degan oo xasiloon oo nabdoon ay ku xaliyaan, iyagoo aysan waddooyinka xiranin sida saaka oo dhacday.
Ardayda waxa ay ku dhowaayeen ilaa iyo 50 arday, kuwaas oo maanta aysan u saamixin inay u fadhiistaan maalinkii saddexaad imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kadib markii ciidamada ammaanka sugayey ay ku wargeliyeen ardayda in la dhaafay wakhtigii la geli lahaa ama la fadhiisan lahaa imtixaanka, taasina ay keentay in arday badan bannaanka lagu celiyo. Balse hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waxaa dib u soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadka weliba. Sida aad aragtaanba weli waddada dhinacyadeeda waxaa ku sugan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ka hortaga rabshadaha, waxaana guud ahaanba ay xakameeyeen dhibtii halkaanti ka jirtay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.